Markii dambe isagaa ku dhiiraday. Gamekaas game stupid buu ahaa. Raggii ka dagaalamay ee ka xanaaqay ee Garaad Jaamac garab ka saaray ee la saftay baan ka mid ahaa, waana ka soo horjeeday. Laakiin kelmadda ah cid buu wati, isagaaba sheegayba oo yiri hadda waxay og leeyihiin Cali Khalif cid ma wato, laakiin wakti wixiisa yimi waan cidi celin karin baa imaanaya. Marka khayr baan ku rajeynaya. Marka arrintu waa saas. Ma dhinacii dhinackii waa lagu haystaa adiga cabaadaya.
Ma Alxaji laguma haysto, ma wala waa kaftamaya, waa kaftamaya. Laakiin yani anigu haddaan idhaahdo horta Alxaajiyow, haddii aan idhaahdo war eedii Dhulbahanta uu lahaa oo Alxaajiyow odayaashaa ka mid haysteen, maxaad ula aadaysaa meelaysan ahayn? Horta Dhulbahanta waxa weeye runtan kuwa necbi. War haddaan idhi waxa weeye war eedeeni.
Horta odayga Ciise side mayga.
Maya, Ciisaan siinaya, waa soo xidhaya, Ciisaan soo xidhaya, waxa weeye iyo Suhayb waan siinaya. Okay, haddii meel space of public aynu ka nidhaahno war Dhulbahantow, inagu waxaynu isu geysanay, inagu dhibaatadii dhulkeenna aynu runtii waxa weeye kusoo horgallay dad cadow ah, yani inaga wixii naga khaldamay, maxaynu ula aadaynaa tolkeen oo maanta aynu aragno oo Dhulbahanta oo midaysan weliban sugayay, oo maanta markay arkeen Dhulbahanta midaysanna aan u kala harin oo u midoobay? Yani that's my point. Waxa weeye from Majeerteen to Warsangeli to Dashiishe, yani to other harti, waxa weeye groups, yani umay kala harin. Weligood waxay sugayeen Dhulbahanta midaysan bay sugayeen. Maantana waa la helay, waa inoo soo gurmadeen. Yani siyaasiyiintan isku haya kursiga Garowe 10 jeer baan ka hadlay anigu, hadda kama hadlaba, kama hadlaba, 10 jeeroo horaan ka hadlay. Laakiin maxaynu ula aadaynaa the failure-keenii innaga dhexdeena ahaa oo runtii xaqiiqada ahaa? Maxaynu ula aadaynaa meelo kale? Haddii taa aad tahdana Dhulbahanta waxay kooranayaan maxaa saa u tiri war markaaba waxaad doonaysaa waxa weeye runtii waxa weeye horgeladeennii iyo siyaasiyiinteenii ku guuldaraysatay inay deegaankan faraha badan oo ballaaran waxa weeye hoga. Haddii aad Puntland aadan ogolayn, maxaad cashuurta uga qaadi weyday inta udhaxaysa Buuhood iyo Ceerigaabo? Hadda ka horba ninba wuxuu igu yidhi, nin reer Hagara buu ahaa oo Bashiir Biden ay madan yihiin baa wuxuu igu yidhi, marka wuxuu habaarayay Bashiir Biden buu habaarayay. Wuxuu yidhi Bashiir Biden markaa wuu habaarayay. Waxaan ku maxay habaaraysaa? Wuxuu yidhi that guy wuxuu awoodayay buu yidhi early waxa weeye 90-aadkii, that guy wuxuu awoodayay from Buuhoodle to Ceerigaabo dhexdeeda in uu ka samaysto maamul la siman kan Cabdullahi Yuusuf oo kale buu awoodayay. Guess what happened? Bashiir Biden maalintii dhimanayay Somaliland buu ahaa, calanka Somaliland baa lagu aasay. Hub buu haystay, dad buu haystay, dhaqaaluu haystay, taangiyuu haystay, qof haysta uusan jirin. Marka haddii arrimaha noocaas aynu ka hadalno, yani ummadda markaa eedda ma innagaa iskale mise eedda waxa weeye ummad kale waxay saaraa? Haddii kelmaddaa laga hadlana waxa weeye runtii anigu weliba Mukhtaar ahaan waxa weeye dadkan waxa weeye meelahan ka qayqayliyo oo waxa weeye anigu waxaan ahay Ilaahay wax siiyo, fikirkiisu cad yahay oo baan ahay oo runtii. Laakiin sometimes markaynu doodayn iminka yaas hadda waxaa soo dalbanaya ummad ka badan waxa weeye 20 qof ma soo qaban. Waxaan soo saaray niman akhyaaraan soo saaray oo waxa weeye qofna ma soo qaban, haddana soo qaban maayo because inaan sheekaysanaan doonayna. Marka waxa weeye Yaasiinow
Odayga Siciid, odayga odayga u dhiib.
Ciisaan siinaya. Ciise, Ciise, ma Ciisaan siinaya marka.
Ciise u dhiib, Ciise u dhiib.
Odayga Ciise, haa, Ciise u dhiib.
السلام عليكم، السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Horta kulligiin waa mahadsantihiin. Mar baan idinka baxay oo salaadii waqtigii lasoo galbay haddana waa taagan tahay. Laba waxyaabood baan rabay inaan wax ka idhaahdo, laba arrimood baan rabay inaan wax ka idhaahdo. Mid waa arrin ugu cusub oo iyadaan hormarsanayaayo, kaftanna waa tahay. Dadku siday u kala muxuu ahaa loo kala aragti duwan tahayna waa tahay, oo aragti maaha, laakiin sida loo kala yaqaan waxyaabaha qaarkood. Marka arrintaas waxa weeye kelmadda ah qalas. Qalas anigu markaan koraayey Soomaaliyana joogay, qalaska waxaan u aqiin Rabo in wax loo qaato, laakiin macnaha waxaan ka wadaa sida kelmadda anigu aan u aqriinay waagaan dambe siday u soo baxday. Anigu waxaan u aqrin qalaska qof aan waxba kala aqoon oo waxba lagu aaminin oo aan caaqibo lahayn. Dagaalkii hadduu dhacay, qalaskii hadda wuxuu noqday nooc kaluu noqday, nin raga oo dagaalyahana oo muxuu ahaa sanka ka hadlaya oo nin ku toosa keliya ahayna 100 ku toosa. Marka kelmaddan waxaan u malaynayaa in ma af Soomaaliga qolada dhinac wax uga taqaan qalaska, kelmadda qalaska. Horta waxaan jeclaan lahaa ciddii af Soomaaliga iga badisa inay ii sheegto oo tiraahdo ama macnaha waa lagu kala duwan yahay. Midda kale oo aad loogu dheeraaday nimayahow.
Ciisow, Ciisow, halkaa 5 second. Waxa weeyaan qalas iyo qalaas weeye. Marka macnaha qalaas waa qof macnaha waxba ahayn, laakiin qalas waxa weeye waa qalas weeye. Marka
Qalas waa nin laga ka soo
Ha, laakiin qalaas macnaha waxa weeye xarafku wuxuu noqonayaa midna qalas wuxuu noqonayaa, midna wuxuu noqonayaa qalaas. Marka qalaas ama waan garanaya.
Qalaas.
Qofkaasi waa qalaas weeye macnaha, waa macnaha, laakiin qalas waa ka duwan.
Waa qof laga quustay, waa khalaas, waa la carabiyey qarni la Soomaaliyeeyey.
Waad garatay, ha, laakiin qalas waxa weeye waa shaqal gaaban weeye, marka macno kale yeelanaya.
Ha. Midda kale, arrintan hadeer laysku laga wada hadhadlay, horta sideeda inaynu hal meel wax ka fiirino weeyo, objectively intaynu fiirino laba dhinac, subjectively laga saaro, laba dhinac baa wax laga kala fiirinaya. Nina wuxuu joogaa Laascaano oo okiyaalo waxa u gashan uu ku fiirinayo dhinaca Garowe. Macnaha markaan ka hadlayo waxa weeye dowladnimadii meesha ka jiray iyo maamulkii ka jiray, shacabku ma uusan ahayn dowladnimada. Marka wuxuu arkayaa waxyaabo badan oo uu arko inay khaldanaayeen oo la rabay in wax laga qabto. Niman dhinaca Garowe joogo xaggu kale uu soo fiirinaya, wuxuu arkayaa wixii khaldanaa oo dhinaca kale ka khaldanaa oo siyaasiyiinteeda iyo ilaan xagga dowladda kama jirin, muxuu ahaa, maamul iyadu gooni u ah ma jirin, siyaasiyiin bay ahaayeeno. Marka horta wixii jirayba waxaa lagu saxay dhiig iyo maal iyo rag iyo hub. Wixii jirayba maanta meesha ay joogto, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa meel ka fiican inay sii tagto. Wixii jirayba waa baxeen. Marka hadalkan in lagu soo celceliyo oo meelaha qaarkood la keeno oo laysku eedayo oo weliba dadkeenna waaweyn ay fiiriyaan, aniga ilama fiicna. Mukhtaar baanu ahaa, waxaan u malaynaya Yaasiin inuu ahaa yiri gogosheeda hadday jiri doonto meesheeda iyo markeeday ahaanaysa oo haddii lays eedaynayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in arrintaasu waxay ahayd naf iyo maal iyo siyaasad baa loo huray. Soomaali oo dhan waa la raacay. Hadduu joogo Raas Kambooni iyo hadduu joogo Raas Casayr iyo inta u dhaxaysa iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Kenya, dadka Soomaalida ahi meel bay uga soo wada jeesteen halganka, in yar oo kooban oo Hargeysa ku xiran maayo, oo aan ahayn weliba reer keliya aan ahayn, muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan. Marka arrintaa waxaan idinka codsanayaa bilisxaanak, arrintaas sheekadeeda inaa iska diid. Arrintaas waa dhammaatay, wax macnaa oo haddeer ay keenaysaana ma jidho in lays eedayo, qodana wax eedayso, qodana difaaceeda gasho, wax macnaa oo ay keenaysaa ma jidho. Marka in arrintaas meesheeda lagu joojiyo, maalin dambe aan lays eedayno cid baa saas ahayd iyo cid baa keer ahayd iyo inaan la oran, sababtaa wixii jiray haddii kale waxay noqonaysaa gabaygii ninkii tiriyey ahaa. Sababtaa dhowr jeerna waan anigu waa hadal arrintan waan ka hadlay arrintii gabaygii, waxaan u malaynayaa Gube inuu ahaa oo laysu tirinayo. Arrintu sow maaha.
Haweentii kolley gacnaha intii loo dhaqay misena meeshii kale ku celisay. Soo arrintu ma dee waxaan naf iyo maalba waa loo horay. Soomaali oo dhanna way ka qayb qaadatay. Ma aha in Hartiga keliya uu ahaa. Dadka Xamar joogay ama meel kale joogay oo arrintan soo dhoweeyey oo maalin walba ka dirirayay oo maalin walba u arkay waxa Laascaana ka dhacaya iyo dhibta lagu hayo iyo mowqifka dadku istaageen oo Soomaalinimada iyo calanka iyo dadnimada ay muujiyeen, inaynu marmarka qaarkood hadalkuuna ka fikado maaha. Yaasiin hadalkiisii dambe, inkastoo xoogaa aan siri Yaasiin waxay ku fiicnaan lahayd meelaha qaarkood inuu taataabo, laakiin muhiimadda hadalkiisu wuxuu ahaa warwarkaas haddii la rabo in laga hadlo maalinteeda iyo meesheeda weliba albaabada laysu xirtaa lagaga hadlo, sababtoo ah aniga aragtideeda naf iyo maal baa loo huray. Ku soo celcelinayay kelmadda arrintaasuna waa dhammaatay. Marka dadka dhalinyarada waxaan jeclahay iyo odayaashaba in hadallada qaarkoodna laga fiirsado, laysna eedayn, sababtoo wax ka weyn, I don't believe the fight is over yet. Waxa dhinaca kale ka soo socda iyo waxa la samaynayaa la ogyahay. Marka in lagu dadaalo sidii meeshan loo dhisi lahaa, haddeer ilaa xad intii la qaban karo waa la qabtay. Wixii lagu taageeri karo oo muxuu ahaa talo iyo tusaale iyo waxtarana la taro, lana dhiso, muxuu ahaa dowladna laga soo saaro oo campaignka la galo Xamar oo la yidhaahdo waxaan doonaynaa in dowladda federaalka ay go'aan gaadho, Puntland madaxweynaheeda iyo isimadeeda iyo dadkeeda kalena ka qayb qaataan. Fikirkii ahaa Siciid oo ahaa muxuu ahaa waa soo dhaweyneynaa wax kasta oo ay go'aansadaan SSC, muxuu ahaa inuu mar kale ka hadlo oo yidhaahdo waxa la wixii dhinacayaga nagaga beegan intaan joogo waxaan ku dadaalayaa in dowladnimada muxuu ahaa Sool iyo Sanaa SSC oo Laascaano la hirgeliyo si kasta. Marka arrimahaasaa inoo yaal. Arrimihii wixii dhacay muxuu ahaa laba okiyaalaha laga kala wataa, labada okiyaalana wax macnaha ay hadda ay tarayaan ma jidho. Guul baa la joogaa, meel fiican baa la joogaa. Muxuu ahaa yaana deer midda gacanta lagu hayaa ayan waktigeenna aynaan ka khasaarin, iyada waktigeeda hala gesho. Marka intaasaan oran lahaa, waana mahadsantihiin.
Ciise, waad mahadsan tahay. Waxa weye runtii waxa weeye Alxaaji baa inoo soo xidhaya, laakiin Suhayb baan siinaya. Suhayb oo soo dhowow saaxiib. Waxa weeye waan dhegeysanaysay. Runtii waa la iska sheekeysanaya meeshanoo waa la kaftamayay oo runtii markaa basoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mukhtarow, aadan kuu salaamayaa, adiga iyo akhyaarta ku jirta oo dhan waan salaamayaa, adeer Alxaaji Yaasiin iyo Ciise, dhalinyarta oo dhan meesha ku jirta. Marka hore horta aad baan idinku mahad celinayaa oo yani alxamdulilah horta guusha yani oo Soomaali o dhan baa gaartay. Libanta ugu weynna waxa weeyaan horta Siciid Harti baa lahoo alxamdulilah maanta isku xiray. Haddii Siciid Harti isku xirnaan lahayn oo Dhulbahanto ah, dee meel laga qabta arrintaa ma jiri lahayn. Alxamdulilah, taana Ilaahay agtiis bay macnaha ka timid. Waxaa laga yaabaa inay dhanka iyo yacni rajiimka Muuse Biixi ay ku fekerayaan, dadka hadda ay u bixiyeen huwan ay leeyihiin, yacni waa sidii isoo gaartay hadallada qaarka maqlaya markay yacni dee ma sii joogayaan, way baxayaan oo kale, oo dadka marka waxaa soo haraya camal Dhulbahanta oo kale, hadalla sidaas oo kale ah. Xalay baan waxaan wareysanaya abtigay hooyada la dhashay, da'da ka yar ah, oo dagaal ku dhaawacmay oo qaybta maranka ku jiray oo isbitaalka jooga baan la hadlayay. Wuxuu yidhi, waan wareystay, waxaan ku yidhi, "Abtiyow, dalxaalka iga waran." Wuxuu igu yidhi, "Kaatumo oo lugaheeda aan ku istaagin Harti meela u socota ma laha. Ama ha ku fekeraan Harti oo dhan meesha ka wada tegayaan oo Dhulbahanta keliya meesha ku haraya." Ama waa abtigii hooyada la dhashay oo da'da ka yareed oo dagaal ku dhaawacmo oo aan wareysanaya arrintaa. Wuxuu yidhi, "Kaatumo aan lugaheeda ku istaagin ama federaal ama maamul goboleedyo Ama adduunkao dhan haddaa isugu imaado, meel looga harayo qadiyadda Khaatumo ma jirto. Taas waa mid. Midda labaadna wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi shuxdaa way jirtaa buu yidhi, laakiin maanta Dhulbahanta meeshay taagan yihiin Soomaaliya o dhan hadday isugu imaado xataa inaysan qori ka jebin karin baan aaminsan buu yidhi, iyo waxa ay haystaan hub ah iyo siday isugu xiran yihiin iyo siday walaalo u noqdeen oo yacni hal qof bay noqdeen, waa hal qof, hal far bay noqdeen. Dad hal far ahna ummad oo dhan hadda iskugu imaado wallahi inaysan qoran ka jebin karin. Marka waxaan u mahad celinayaa horta Soomaalida o dhan oo ka qayb gashay baan u mahad celinayaa. Walaalka Yaasiinna aad baan ugu mahad celinayaa oo arrinta aad ololo aad u ballaaran ka qaatay. Mukhtarow, adigana macnaha waxaan kugu ammaanayaa anigoo intaan space joogay aan arkayay aniga weli one ama hal maalin space walbana waa iskugu soo galnaayo oo wada joognaa, dad ehel baan nahay. Wallaahi hal maalin adigoo Harti kala saaraya ama Harti meel lagu kala saaraya dhex jooga oo iska dhegaysanaya weli maana arag isku xirnaashahooda iyo dadnimadoodii iyo yacni inay Soomaali wax la qaybsadaan, adigoo weliba aad u jecel Soomaali inay iswada raacdo, laakiin dhanka Harti markay imaado niyow qadiyadda aad bay kugu ballaarantahay. Waan ku mahad celinayaa brother, maxaa yeelay fartaada halaaday firkaagama go'do, kaaga fiican iyo kaaga xunba waa wadataa. Aad ololahoodana aad baad macnaha ugu garab taagan tahay. Niyow aad baan kugu mahad celinaya arrintaa. Soomaalina waa u mahad celinaya inta garab istaagtay qadiyadda oo maanta guusha ah, laakiin wax dhammaaday hawiraatee ma jirto. Xalay markaan abti ka wareysanayay wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi xataa hadday Khaatumo markay lugaheeda ku istaagto iyo hadda dowladda hadda la dhisay, ciidanka way joogayaan ilaa iyo magaaladan siday ahayd ay kusoo laabato. Waxaa laga yaabaa inay qayb dib u laabato, qayb kale la keeno oo dadka ehele iyo waxay leeyihiin ugu yidhi. Wuxuu yidhi ilaa Laascaanood siday ahayd shalay dadkeeda, noloshooda, ummadda dadka ku noolaa oo dhan saaxiigooda wada haystaan, meel loogu socdo malaa. Dadku fikirayow inay dadka macnaha kala soocayn, wax kala soocana ma jirto. Dadka waa Harti guushaan Dhulbahantaa laho, yani hadduusan Dhulbahanta israacin Harti meesha soo gelan dagaalkan. Iska raacitaankooda shalayba dagaal way gelayeen. Dadka aaminsan macnaha guusha Harti keliya ma keenin, Dhulbahantaa sabab u ah number one. Sababto aan waxaa keentay waxaa macnaha Harti dagaalka kusoo geli kartaa Dhulbahantoo hal ah, laakiin Dhulbahantoo laba qayb ah Harti yuu la dagaalaa, mawlaadkiisa kale ula dagaalaa? Waa maya. Marka dadka aaminsan dad kala saara ma jiro, laakiin guusha Dhulbahanta ayaa leh, Ilaahna ciziga iyo sharaftaa siiyey. Walaalahooda Hartina waa ku garab istaageen maadaama hal qof isku noqdeen. Dadka dhankaa kasoo jeedan qadiyadooda maysan ahayn inay macnaha la dagaalaan Dhulbahante ee la dagaalaan qadiyadooda ma ahayn. Qadiyadooda waxay ahayd Dhulbahante in dhulkaa wax ku nool oo dhan saaxadda in laga tiro. Maxaa yeelay dadka la baabi'iyey ciidan ma ahayn, dadka la baabi'iyey shacab buu ahaa. Maxaa yeelay shacab aan ciidan aan shacab lahayna dad ma aha. Dadna waxaan ku nahay shacabka oo meesha ku nool baa dad ku nahay. Marka alxamdulilah, ilaah mahadla, dad baaba'ayna ama dad loo dhammayn karna ma jirto. Dadka ka qayb galay oo dhan, dadka adin iyo af iyo dhaqaale kaga qayb galayna aad baan ugu mahad celinayaa. Guushaan siduu Ilaahay inuu siiyey inuu xijaan rajaynayaa. Meel ay u kala socoto tolweyne Hartana ma jirto. Dhulbahantana weligooda Allahooda qorigaa dhisan bay ahaanayaan, weligoodna lama jibanaya. Xataa dhexdooda wax ka imaada bini aadam kale ogaan doonto ma jirto. Sida loo xalina waa naqaanaa. Aad umahadsantiin inta ka qayb qaadatay. Yaasiinna aadan kuugu mahad celinaya walaalo. Macnaa waxaan kuugu mahadcelinaya sababta waxay tahay maalmihii mudaaharaadka gaariga aad soo qaadatay, meel fog aad kasoo dareef garaysay, kalinuun aad ka qaadatay, adeer Alxaaji Mukhtaar oo qadiyadda intaas daba taagnaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Haddii aan wax qaldana ama dad hadalkayga qalad u fahmin waa idinka raali gelinayaa. Waa mahadsantiin.
Maya Suhayb oo saaxiib, waxba maad khaldin. Suhayb yara waa nin reer Puntland ah. Runtii waxa weeye saaxiib baanu ahayn muddo 2 sano ah, halkan baanu isku barannay. Runtii waxa weeye waan ogahay abtigiina inuu meesha ku dhaawacmay, laftigiisuna dhaqaale fara badan uu ku bixiyey oo Maraykan buu joogaa Suhayb. Waxa weeye runtii waan la socdaa. Xataa sometimes anigu waxa weeye odhan jiray mar aan aaday wadankii intii uu socday halgankani, "Mukhtarow, maxaad u baahan tahay?" Markaasa waxaan ku yiri, "Inaad waad mahadsan tahay." Wallahi been ii sheegi maayo, arrintaa waa ii sheegaya. "Mukhtaar, maxaad u baahan tahay?" buu odhan jiray. Wax kalena ma ahayne, halganka waxa weeye waxbuu dareemayay. Marka anyway, Suhayb waa mahadsan yahay.
Runtii waa
Halkaa uu dhigay weeye, waa bartaas waxa uu dhigay weeye. Waan ka xumahay dad fara badan oo soo codsaday ma aanan rabin inaan soo qabto, sababtoo ah waxa weeye spaceku ma aanan doonayn inuu noqdo meel la isugu jawaabo. Waxaan doonayay keliya inaan ka faa'iidaysto waxa weeye akhyaartan xagga sare saaran oo qiimaha badan kelimadahooda. Runtii marka waxaan Yaasiin iyo Alxaaji iyo Cusmaan baan iyo Ciisana siin doonaa oo inoo soo xidi doona. Waxaan ku horraysiinayaa Alxaaji, ha inoogu dambeeya Yaasiin.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihi, khayr baan idin rajeynaya. Horta waa aad baad u mahadsantahay, Mukhtaar. Mukhtaar, horta fariid falan baa tahay. Fariid falan ma taqaanaa? Weligay fariid kaa falan weligay ma arag. Fariid falan baa tahay, laakiin khayr Allah ku siiyo. Mar haddaad Cabdullaahi Shariif oo adeerkaa yahay, raganima kuguma yara, xiniyaa ku shiday waa ku oga, laakiin khayr baan ku rajeynaya insha Allah bilaa kariim. Dadkana isku wad, hana kala fogaan. Adii laftaad mar baad faraskii dhoodimeele waa laa raacdaayo, aan kaa joojin kari weynaa oo nafta isugu kaaya keenta. Marka bal khayr Allah ku siiyo. DM-ka jaamaca iska ilaali. Jaamaca dad mar DM-ka kugu soo galo, dee naftaa kaa baxaysa. Jaamacada waad ogtay oo seeftu haystaa. Marka kolle khayr baan ku rajeynaya dhammaantiina, cafiya musaamax. Waxaan leeyahay akhyaar badan ba halka iga muuqata. Hadalkii Ciisena waa sidiisaan u qaatay anigu. Waa insha Allah waa dareemayaa Ciise. Waa dadka aan ku bartay social mediaha, aan hadallada aan hadalkiisuna dheerayn, cunfi badanna aan lahayn intaan arkayay. Marka aad baan usoo dhaweynaya Ciise hadalladaada, waana dadka soo dhaweynayaana kamid ahay. Qof kasta oo hadalkayga dhibsadana waxaan jeclahay inuu raalli ka noqdo. Siyaasadda hore dee waxay noo soo dhaafayna waa taariikh, oo taariikhdu jiilasheenay u wacan tahayba inagoo isu wada qalbi furan oo sheekaysanan oo siyaasadda isku dilayna inaynu haddana wax wada qabsan karno in la arko. Maxaa wadaan lahaa nin habaryonisoo meel furtay wuxuu yidhi Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta wax ma wada yeelan karaan, weliba siiba Warsangeli iyo Dhulbahanta waxba ma wada yeelan karaan. Markaasaa waxaan ku uri oo ka Jibriil Abukore qodaal ka yimi iyo adoo Hawd ka yimi waxaad wada leedihiin, say wax u wada yeelan waaye? Annagu harti oo dhan marka la sugayo Habar Jecle la siman yihiin. Marka dadka saas qaba baynu dhinac ku haynaa. Marka inagu reer hal yaroo family aynu nahayba oo Harti la yidhahdo, Harti Habar Jeclaynu la simannahay marka lasii eego. Marka nimayahow, wax badan oo na ka dhexeeya dad haddaa aragtaan is haysta, waa haddaa aragtaan laba qof oo xataa isdildilayo wax isku haysta, waa dad is-aa weeye. Dad is-aabaa wax iska sheega, ismaaga, istuhuma, istiltilmaama. Dadan waxba soo hayn ma kala cawdaana, way isdilaanoo birta iska asnaan. Marka anigu ma garanayo intii aan jiray dagaal safaynahoo reerahaas dhex maray Hartiga oo la yidhi waa la isdilay. De waqtiyadii dagaalkii ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gumaystuhu joogay iyo waqtigaas inagu shaqadeenna ma ahayn, innaga lafteenna waxaynu kala ahayn fardo meel kala marayaynu ahayn. Laakiin wixii ka dambeeyey anugu ma maqal, taariikhdan kuma arag dad saa isu diloo saf iyo saf isu dilay. Laakiin dhinaca xagga naga xiga anagu saf saf baanu isu dilaa. Saaqa waxaa laga yaabaa 10kii sanaba inaanu saddex jeer isgallo oo aanu maryo dhiiga kala furano. Marka taasaa waxay keenaysaa in aynu ku kala duwannahay dhiigga aynu kala duwannahay. Dadka dhiiggu dee mindida ay dhubaatiin isdilaan waa laga yaabaa mindida isu quuraan oo ay kow iska dhigaan, haddana iska heshiiyaan. Laakiin Dhulbahantiya Warsangeli isdilaysa arki maysaan oo saf ballaaran isgelaya, weliga ma dhicin, nolosheed ma dhicin. Dhulbahantiya Majeerteen saf ballaaran isu qaatay ma dhicin, dashisha oo maba gaarin. Laakiin xabxabada la iska dilaa. Marka taas waxay ku tusaysaa waxa laisu yahay iyo waxa la xirinayo iyo waxa laisu yahay bay ku tusaysaa. Marka waxa kalena waa iska sheeko iyo hadal. Marka hadalkii waxaan kusoo gabagabanaya anigu khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Bisinkana loo qabto Shucayb adeeradna waa ku salaamay. Basharaf baad iga mudantay kulligiin dhammaantiin. Qofkii wax qaba iyo qofkaan waxay qabin baan waxaa leeyahay war anigu qolle qalbigayga waxba kuma xidho, ama dadka qalbi saafiga baan hadalkaygana waa sheegtaa, waan ka dhaqaaqa. Waa mahadsantihi, khayr baan idin rajeynaya.
Alxaaji, waad mahadsan tahay. Aan kula
Kaftame, waxa weeye dee adiguna maygan kulul oo waxa weeye bal anigii baad waxa weeye marka bal maygan kulul waxa weeye.
Waayo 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 waayo, hayo hayo Mukhtaar, waa ku salaamay.
Maygan kulul waxa weeye.
Cabdullaahi Shariif haddaa sheegatay waa ku daayay, waa kaa leexda anugu.
War haddaad ninkaa sheegta waa kaa leexday meeshaad doonto mar.
Ma waa mahadsantahay. Anigu ahaan anigu caaqilkaygu ahaa. Marka mar dambe waxa weeye marka tankii waxa weeye anigu horta anigu waxa weeye ummadda waxaan isugu wada waxa weeye qoys waxaan kasoo jeedaa cuqaalaho shan odayba waxaan tirsanayaa chief caaqil, chief caaqil, chief caaqil. Marka dabcan qofkuna hadduu kasoo jeedo dad runtii waxa weeye ummadda waxa weeye marka haba noqda waxa weeye xataa hal magaalo hogaamin jiray oo waxa weeye dhaqankiiba waxa kusoo duxayay oo waxbuu isku wadwadaya, marka wixii buu fahmaya maogta. Marka laakiin anigu runtii waxa weeye waxaan uga duwanaa ummadda kale. Anigu dadka ma inta badan runtii cuqdada iyo naxliga iyo yani qarsadan iyo xataa alxaajiyo waxa weeye aanu qadiyadda soo wada riixaynay. Waxa weeye sometimes waxa weeye hadduu xitaa hadal anigu waan markaa isleeyahay inaad tiraahdo waxa weeye ama ka xanaaqaa uma joojiyo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadkan la isku wado. Halgankii weli ma dhammaan. Runtii waxaa loo baahan yahay waxaan ka socda especially Twitterka wax fiican weeye. Anigu ma arag meel ay isku hayaan oo isku caayayaan oo isku jaa'ifaynayaan dadkan hartiga ah ma arag. Dad midaysan baan arkay oo runtii waxa weye meel wada socda oo runtii waxa weeye aada isu jecel baan arkay. Marka alxaaji aad baad u mahadsan tahay. Anigu xagga ma joogin spaceka aad sheegayso oo codkaaga ma soo gaarin, laakiin mar dambe aan soo gaaray runtii waaba layga tuuray oo I don't know sababta waxay ahayd. Midda kale arrin baan ii sheegayaa. Cusmaan doodiisii waxay ahayd dood fiican bay ahayd. Cusmaan waa nin dhalinyaro ah weeye. Waxaanu isbaranay bishii labaad ee sanadkan. Spaceka kama hadlo, space kale ma tago. Anigu ii imaan jiray. Aad baan runtii u sheekaysanay. Qadiyadda meesha uu ka taagan yahay runtii u malayn maayo Alaska inuu ka sokeeyo. Marka wax badan ha la xeeriyo, wax badan ha la xeeriyo baan leeyahay. Ciise sidoo kale, weliba Ciise waxa weeye qolyaheennan Dhulbahantay waxaynu sheeganaa keligeen inaynu Daraawiish ahayne. De hadda magaalada la yihahdo Eyl, Eyl waxa weeye waxay ahaan jirtay mid ka mid a caasimadihii Daraawiishta. Marka Ciise iyo Cusmaan yana waa reer Eyl weeye oo de qalcadihii baa ku yaala. Oo hadda kahor baa Cusmaan waxaan ku yiri, wani Cusmaan waxaan ku weydiiyey maxaa keliya
Mukhtaar, adigu reer Qardhood baanay, reer Qardhood.
Ah, reer Qardhood baa tahay, waa run, laakiin Cusmaan baa hadda kahor waxaan ku yiri, weliba magaaladan Eyl la yidhaahdo, magaaladan Eyl la yidhaahdo ee qalcadihii ku yaaleen ee caasimadda ahaan jirtay Daraawiishta xilliyo kamida, waxa weeye magaaladan waxa weeye lama xusin, maxaa loo xusi waaye? Marka Cusmaan wuxuu igu yiri waxa weeye arrimo kaloo hadda aanan sheegin, laakiin mar gaara insha Allah ka hadli doonaa. Marka dadkan waa isku
Maya, sheeg, maya, sheeg, wax wey sheeg.
Kusoo Cusmaan, kusoo Cusmaan.
Haddaaba soo qaaday, maya, arrintaasi taariikhda sayidku 21 sano buu horta markuu bilaabay, muxuu ahaa, uu bilaabay, muxuu ahaa, la dagaalanka iyo maaragtay qadiyadiisa u bilaabay, qadiyadan u bilaabay 21 sano ay ahayd. Marka 13kii sano u horreeyey wuxuu joogay oo daartiisa ugu horreysay wuxuu ka dhistay meel yidhaahdo Kalisdaaraale oo magaalada hadda Garoowe 24 meelahaas ilaa 21 kilomitr xagga waqooyi bari ka ah, oo in fact degmada Garowe ka tirsan. Waa qalcaddii ugu horreysay oo dhistay. Kadibna wuxuu uga boqoolay Eyl. Eyl marka wuxuu joogay 10 sano. 10kaas sano marka oo establishmentigiisa ugu weynaa oo muxuu ahaa yani uu isku watay dadkaas ilaa dhulkaas muxuu ahaa baaxaddaa leeg degan from laga soo bilaabo Sool ilaa iyo muxuu ahaa Eyl oo ayax muxuu ahaa deex ah. Marka dhulkaas intaas oo dhan dadkaas dhuntaa degan waa la socdeen. Marka inaan la taariikhdaasi runtii la qorin oo mudnaanta ay lahayd la siin uun ma aha, wax kale ma ahayne, waxay ahayd qoraalkii taariikhda Soomaaliya iskuullada la geliyey baa waxaa muxuu ahaa qoray, muxuu ahaa raggii qoray Oo gabayadaas marka gabayada intooda badan intii Tareex uu joogay iyo maaragtay muxuu ahaa markaa uu socday abaabulka uu socday ku xusay keliya waxa ahay raggii 74, 72 to 74 Taleex xarunta ka dhigtay oo aqoon maaragtay aqoon-yahanka ahaa, qoraayaasha ahaa, Waajaa ka mid ahaa iyo odaygii kale oo taariikhyahanka ahaa oo muxuu ahaa Jabuuti ku dhiman jiray, magaciisa waa iga maqan yahay, oo isaguna reer Dhulbahantaha ahaa. Raggaasaa intaa taariikhda halkaa ka xusay. Meelo waa jirtay Eyl xagga Eyl laga xusay oo maaragtay Canjeel Talawaa iyo taariikhda isagu maaragtay arrimaha ku salaysnayd iyo muxuu ahaa inqilaabkii meeshaas ka dhacay xilliga iyo, laakiin siday ahayd looma xusin. Marka taasi waa intaa un, wax kale maaragtay oo hidden agenda ah ma jirin, ee waxa weeye in dib loo qoro not only taariikhda sayidka keliya in qoraalkeeda uu xukuumaddii Siyaad Barre ee ka tagtay, gobolka Bari oo dhan taariikhdiisa baa laga tegey oo aan la qorin, oo muxuu ahaa taariikhdii qadiimka ahayd oo Baargaal xarunta ahayd lama qorin. Hadda qof Soomaaliya og ma jiro in Boqor Cismaan la dagaalankii Talyaaniga 12,000 oo qof ay ku dhimatay dagaalkii Baargaal ka dhacay. Taariikh meel ay kaga qoran tahay taariikhdan af Soomaaliga ku qoran ma jirto. Marka taariikhahaas oo dhan baa runtii muxuu ahaa way yaalaan oo way qoran yihiin, laakiin lama ma noqon taariikh curriculumka Soomaaliya inta la geliyey oo muxuu ahaa dadka loo dhigay. Marka taas waa qodobka. Arrinteedni kale haddaan usoo noqono, si fiican baan runtii muxuu ahaa uga mahad celinaya Yaasiin iyo Ciise muxuu ahaa arrinta meelay dhigeen, odayaalna weeye. Wax kalena anigu oo gaar igu ahaa ma jirine. Hadalku meel fog buu ku dhacaa, lawxna meel dhow ku dhacaa Soomaalidu tirahdaa. Guri reerkiiyo geedi ah in maaragtay muxuu ahaa dib laisugu soo noqdo waa ila foolxumayd. Aniga shaksiyan intaa maaragtay personal igu ahayd ma ahee, arrinta tan baysan u fiicnayn. Marka taasaan waxaan is iri in laga wada hadlo si openly ah, because arrin social mediada Twitterkan spaceka ka bilaabatay weeye, iyada laftigeeda de in maaragtay lagu turxaan bixiyo, I don't think any problem, because wax qarsoon maanta oo muxuu ahaa daah saaran ma jiro. Haddaad spacekan ka baxdo space kala tagtid, waxaa ka socda shir lagaga shaqaynayo sidii gumays loogu soo duuli lahaa iyo abaabulkeedii iyo isxulufaysigeedii. Mafahant wax marka wax qarsoon ma jiraan. Waa arrin waaqici ah, runtana ragga kama wada qosliso. Qadiyadani qadiyad lala humbaalaynayo oo SSC iyo Khaatumo lala humbaalaynaya maaha, waa qadiyad muxuu ahaa masiir iyo maaragtay ummad inay hadafkeeda iyo hesho iyo maaragtay himiladeeda ay gaadho, Soomaalina aysan waxba ku yeelayn, ay leeyihiin war waxaan u baahannahay fergo Banaadir oo gebigeeda markii laysku daro gobol ahaan 20 kilomitr square aan ahayn baa la soo fadhiisata awood qaybsiga stateyada muxuu ahaa kale oo jira oo qaarkood ilaa shan lix gobol ka kooban yihiin. Ma fahanta? Marka meeshaanna waxa weeye Soomaaliya haddii waxa weeye burbur baa laga soo kabanaya, grievances baa jira, dad badan baa awood qaybsiga hadda modelka jira aanan ku lahayn muxuu ahaa representativekii ay mudnaayeen. Marka reerkan SSC iyo Khaatumo dadkan deegaankan weyn degan xaq bay u leeyihiin inay helaan. Ninna marti ugama aha, nin ogol iyo nin diidanba. Marka arrintu markii halkaa ay taagan tahay in halkaa laga sii wado baan anigu jeclahay, in maaragtay muxuu ahaa gadaal laisugu noqnoqdo, maaragtay godad hore oo laga soo gudbay dib loo qodo ma fiicna. Marka gar iyo qol kale oo loogu noqonayo male, hawsha halkaas aad ku disheen. Waad mahadsantihiin. Mukhtaar, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye khayr badan baan idiin rajeynayaa iyo maaragtay iyo guul.
Muxuu Mukhtaar, intaadan
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Yaasiin koley baa inoo soo xiraye.
Anigu niyo arrin baan rabay Cismaan uu ka dhawaajiyey inaan anigu ruuxaygu siiyo muhiimadeeda. Horta waa ku raacsanahay. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in arrintaasu meesheeda ay ku joogsato. Waana ogahay anigu dad badan oo meelo badan baan galgalaay oo dhegeystaayoo campaign xoog leh baa wuxuu ka socdaa Hargeysa oo siyaabo badan loo wado. Ma rabo inaan haddeer kaga hadlo, laakiin campaign xoog leh bay wadaan oo propaganda hadday tahay iyo hadda inta kalena waaba qarsoon tahay. Waxna waa wax hadal oo lagaga shaqaynayo dad badan inay meelaha qaarkood intay soo galaan, muxuu ahaa, laga shaqeeyey sidii fadqalalo loogu abuuri lahaa halganka hadda, muxuu ahaa, SSC. Arrintaasuna dee sidaan idiin sheegay, the war is not over yet. Muxuu ahaa, arrintaa hala xaqiiqsado. Muxuu ahaa, the battle has won, it's one battle, but overall war is not finished, it's not done deal yet. Ciddii marka arrintaas gacanta ku haysana inay og yihiin baan rajeynaya. Arrinta Ismaan uu ka hadlay oo ahayd qoridda taariikhda Soomaalida, aniga haddeer awoowahay oo ina boqor ahaa wuxuu goostay inuu ka qayb qaato dagaalkii. Faamiliguna aad baa layskaga horyimi. Baargaal iyo Caluulaba waa ka yimi isagoo raggiisii wata, wuxuuna ka soo qayb galay, muxuu ahaa, halgankii Sayidka. Adeerkay Ciise Dhoolowaa oo ninka laygu magac daray ahaa, inkastoo aabbahay nin qabiilaya uu ahaayo uu loo baxshay Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baanu kala ahayn, laakiin ninkaas baa aniga laygu magac darayoo wuxuu ahaa ninkii Daraawiishta uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Gabayo badan baana buugga kaga ku qoran. Raaxo oo ahayd Sayidka walaashiisna wuu guursaday, carruur bay u dhashay. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii Cadan la geeyey oo lagu xiray, kadibna la geeyey Casmara, kadibna loo qaaday jasiiradaha Maldives, muxuu ahaa, Indian Ocean ku yaado, Madagascar iyo Seychelles iyo Mauritius buu dhowr meelood kaga xiraa tan iyo markii la soo daayey oo waqti dambe ahayd. Saddex walaalihiis oo aniga adeeraday ahaana waa ku dhinteen. Markii dambena awoowahay wuu iskaga yimi Sayidka oo siyaasaddii sida wax loo waday baan laysku fahmi waayey oo wuxuu ku aasan yahay meesha la yidhaahdo. Laakiin aabbahay wuxuu ku dhashay Taleex. Awowayaashay aniga reerkaa Dhulbahanta way ka wada tirsan yihiin, muxuu ahaa, dhinaca. Markaan anagu reer Maxamuud waanu dhinacayaga ka sheekaysanayno ama Cismaan Maxamuudka, waxaan nidhaahnaa Harti la hubo waa annaga weeye, sababtoo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo baana wada dhalay oo nin halkaas, muxuu ahaa, dhiiggiisu uu yaal baana. Marka muhiimad weyn bay ii leedahay. Laakiin taariikhda Sayidka, sida Cismaan sheegay, annagoo faamili ahaan ka mid ahayn dadkii halgankaa ka qayb qaatay oo boqortooyadii ka yimi, haddana taariikhdu ma ayan qorin oo taariikhdu ma ayan qorin wixii ka khaldanaa, muxuu ahaa, taariikhda Soomaaliyeed oo lagu focus gareeyey in jiritaankeeda iyo campaignkeeda la dagaalanka shisheeyaha waddankeena soo galay siday ahayd looma qorin. Mas-uuliyaddana waxaa lahaa dowladda keliya ma ahayn. Dadkiina af Ingiriisiga yaqaan waxaan idinkula talin lahaa inaa akhridaan qoraal soo baxay 2019kii oo la yidhaahdo A Cultural Heritage for National Liberation. Waxaa qodhay gabar, waxay tahay backgroundkeedu Ruush, waxayna ka hadlaysaa sidii dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyey inay abuurto sense of nationalism, wadaniyad, iyagoo fiirinaya wixii dadka qaarkood u arkeen inay ahayd fundamentally waxyaabihii ka soo dadkii iyo aaraahdii ka soo qayb qaadatay in lala diriiro Iyagu ay u arkayeen burjuwaasigii iyo dadkii reer galbeedka ahaa oo Afrika qabsaday. Dadkii marka siyaasaddaa waday oo mas-uulka ay ka ahayd hay-adda institute la oran jiray African International Studies oo Moscow ku yiil baa 1970gii Siyaad markay wada kulmeen dowladda Ruushka, wuxuu waxaan rabnaa inaan nagala shaqaysan wixii aanu samayn lahayn. Marka saddex waxyaabood bay u keeneen oo mid ay ka mid tahay heesahan badan oo waagii dambe Soomaalidu ay isticmaali jirtay oo ahaa kacaanka heesihii la oran jiray, oo dadkii hore oo dhan ay ahaayeen dad xun, dadkaan haddeer dowladda la wareegayna ay yihiin dad iyagu cirka ka soo dhacay oo wanaagsan oo wixii hore oo khaaynimada ahaa oo baalkii ahaa muxuu ahaa bedelaya oo wanaag keenaya. Heese badan baana laga tiriyey, waa ka warqabtaan inuu muxuu ahaa fanaan kasta oo Soomaaliyeed heesaa loo dhiibay oo la yiri heesaha qaad. Taariikhdana sida loo sameeyey waxay ahayd particular area keliya in la fiirsho, laakiin Ruushku markaa ma uusan ogeyn marka uu samaynayo specifically inuu qolo ka saarayo. Waa marka iskuullada magacyada loo bixinayo, Sheekh Xasan Barsane, dugsiyo badan oo lagu magacaabayo dadka qaarkood. Laakiin overall markaa fiiriso taariikhda, muxuu ahaa halgankii dadku meeshay ka galeen looma wada dhammayn, lamana oran dadkii. Anigu taariikhdan macnaha ka wadaa, taariikhda laguma wada xusin dadkii Soomaaliyeed oo ku dhintay halgankii iyo dagaalkii shisheeyaha. Waa lagu kala duwanaayo, qolana waxay lahayd habkaanaan u dirin, qolana dhinac kale ahayd. Laakiin labada meeloodba, labada dhinacba halganku xoog buu ku lahaa oo nimankan gaalada waa lala dirirayay, sida doonana kusoo galeen waddanka markii hore. Laakiin dowladdii waxay goosatay iyada oo dhinacaas bariga la diriraysa, khaasatan reerka Majeerteenka la yidhaahdo, in waxay iyagu sameeyeen ama halgankii ay galeen inaan la xusin, sababtoo ah dadka badan oo yimi oo African Institute uu waday oo Ruushka ah wuxuu ahaa keliya meelaha qaarkood, dowladdaana u xil saadhay. Haddaa marka qoraalkan anigu haddaan idiin sheegayo oo magaciisa la yidhahdo A Cultural Heritage for National Liberation oo 2019kii la qoray oo qodhay Natalia gabadha la yidhaahdo, kulligii wuxuu ka hadlayaa sida Ruushku uu qadiyadda ula yimi oo ay dowladda u gasheen oo researchka loo bilaabay oo campaignka xooggale Ruushku u geshay in la abuuro Soomaali cusub, historygeeda iyo backgroundkeedana la sameeyo. Failureku dowladda wuxuu ka yimi selective bay noqotay, waxay select garaystay meelo gooniya iyo dad gooniya, iyadoo ka tegaysa halgankii Soomaali ku wada jidhay. Marka arrintaas baan rabay inaan dadka Soomaalida ku booriyo. Soomaali dhibaato badan baa soo wada gaadhay, dad badan baana halganka ka wada qayb qaatay. Halgankuna ma ahayn mid dad gooniya u gooni ahaa, dabcan de dadkii organizeka ahaa oo markaa jiray oo structureka dowladnimo iyo structureka muxuu ahaa ciidan iyo lahaa baa focusku ahaa. Meel kastana waa la burburiyay. Hadda haddaad fiiriso muxuu ahaa all historical bookska Soomaalida, waxaa ku yaala meel kasta oo la dumiyey, ama Ayl ha ahaato, ama Baargaal ha ahaato, ama Xaafuun ha ahaato, ama Caluula ha ahaato, ama Muraaye ha ahaato. For the first time waxaan arkay meelihii Talyaanigu markuu yimi Caluula agteeda ahayd uu ku garaacay bahalka la yidhaahdo, cid ka hadashana ma jidho, maraakiibtooda ay ka garaaceen. Marka dadka Soomaalida ah historyga iyo dagaalkii halgankii dadkan lala dirirayay cid kasta oo Soomaaliya way ka qayb qaadatay. Laakiin nasiib darro dowladdii baa waxay goosatay si gooniya inay u turjunto oo narrative gooniya u samayso. Markii iyagu ay joogeenna cid kasta oo kale oo Soomaaliya waxaa laga dhigay najaase inay yihiin, khayr lahayn, tuuga ahaayeen, cadowga la socdeen, munaafiqiin yihiin, wax kalba lagu sameeyey. Aniga haddeer my own family dagaaladii 77kii qayb badan baa ku dhintay. Halgankii Daraawiishta saddex adeeradaya baa ku dhintay.
Aabbahay wuxuu ku dhashay oo uu tegi jiray oo booqan jiray Taleex. Marka Soomaalidu inay historigooda iyo taariikhdooda runta ka sheegaan oo dadku runta laga sheego waa fiican, dowladuhuna ay noqon waana waxaan haddeer socda.
Kamid baan ahay, Ciisow. Aniga hadda aabahay adaa ku watee raallahu, aabahay adeera ma leh. Waa awowgeyna madi ma ahayn. 18 rag ah baa la dhashay, waxayna ku dhinteen qadiyadii duulaankii iyo muxuu ahaa halgankii ee Daraawiishta. Marka aabahay awoowgay keliya ka soo haray oo isagu laftigiisa dhimasho looga tegay. Waad ogtahay taariikhda, waa maqashay. Marka qoys aysan saamayn ma leh oo muxuu ahaa dadka halkaa berigaa degan oo aan qadiyadaas aanan ka cidi kaga dhiman. Marka taas waa nuqdad kale aan kuugu daray.
Waa mahadsantahay. Marka waa mahadsantahay intaasaan ku socoshay, laakiin waxaan idinkula talin lahaa inaad fiirisaan qoraalada badan iyo buugta badan oo soo baxay kadib markuu burburay Soviet Unionku, oo lagaga hadlayo sida Soviet Unionku uu u influence gareeyey Africa, khaasatan Horn of Africa, khaasatan Soomaaliya. Wax badan oo Siyaad la oran jiray, lagu eedeyn jiray, in fact waxay ahayd policy ay wateen muxuu ahaa dowladdii Ruushku. Anigu waxaan xasuustaa Qardho oo boomina baa layga kaxayey 73gii. Markaan Xamar tegey, scientific socialism baa la qaatay. 76kii baa gadaal laygu soo ceshay. Waxaan imid magaaladii, khaasatan Boosaaso oo markaas ahayd xarun trade oo benidan, oo Xamar markaan joogay queue loo galo cunnada, sonkorta iyo bariiska iyo wax walba. Markii aan imid Qardho, dukaan furaa ma jirin. Anigu Qardho un baan ka hadlaya, meelaha kalena la mid bay ahayd. Marka taariikhda Soomaalidu painka ay leedahay, macnaha xanuunka ay leedahay, dad badan oo aan dareensanayn baa jira. Dad badan oo dhibaatada Soomaaliya dowladdii u geysatayna dad badan oo aan dareensanayn baa jira. Waxaa loo baahan yahay marka in laga noqdo muxuu ahaa daacad oo xataa la baaro, dadkiina wax akhriya, la fiirsho, muxuu ahaa laga hadda waxa lagu ku eedayaa ka soo qaada. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kulmis aaday, inkastoo aan anigu gelin. Hargeysana waa maray, Berberana waa maray. Ilaahay baa ka warqaba wixii iga raacay Hargeysa iyo Berbera. Haddana SSDF haba ugu horreyse iyadu Soomaali ma kala goyn. Yes, waxbay ku lahayd, meeshay tageen nin baa lala diriraya, leeyahay ninkaan aan iska tuuro. Akhritaankiina dee dadkii madaxda ahay barna waa la dilay, barna waa la xiray, hubkiina waa laga qaaday. Wayna diidanaayeen kala goynta Soomaaliyeed. Itoobiyana markii dambe waxay taageerdhay labo, muxuu ahaa, saddex xisbi oo SNM, USC iyo waxaan malaynaya SPM inay ahayd. Siyaad Barre markii xerada laga soo saarayay, dhalinyaro dhafoorqiiqa la oran jiray oo ka soo noqday SSDF bay ahayd niman ka saaray, xataa reerkiisu waa ka carareen. Marka Soomaalidu marka ay turjumayso waxyaabaha qaarkood sida saxda ah, Cabdullaahi Yuusuf baan u malaynaya ninkii ugu horreeyey oo siyaasiya oo Soomaaliyeed oo intuu soo istaago yidhaahda, "Haddaan ogahay Soomaaliya meeshay marayso, ilaabay iga tahay inaanan Itoobiya aadan oo dagaalka aadan." He apologize. Laakiin qof Soomaaliya oo ka hadlayo oo leh wixii dhacay balay ku dhacday, Soomaalina way isbaabi'isay, laakiin Soomaali haddeer ha ka fikirdo siday noqon lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Waa midda anigu aan leeyahay sidii loo dhisi lahaa SC waa inaan ka fikiraa, aan laga fikirin, sababto haddii kale waxay noqonaysaa eed iyo weerara iyo weerar celis, wax macnaha way keenaysaana ma jiro. Marka intaasaan kaga baxay. Mukhtaar Yaasiin, waxaan u malaynaya adigaa inoo soo xiraya.
Ha, Yaasiin, ku soo.
Maasha Allah.
Ciise, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.